Maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag, Doctor Cabdiraxmaan Aadan Cawad, oo aan xafiiskiisa ku booqanay, ayaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey muddadii uu joogay xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Garadag, waxyaabaha u qabsoomay iyo haatan waxa ay higsanayaan. Maamulaha ayaa sidoo kale u mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee wasaaradda caafimaadka oo u horreeyay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Sidoo kale maamulaha ayaa u mahad celiyey qurbajoogga iyo dhalinyarada degmada Garadag oo door muhiima ka qaatay horumarka dhanka caafimaadka ee muddooyinkii u dambeeyey degmada Garadag ay ku tallaabsanaysay. Maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag ayaa muddadii uu joogay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag waxa uu muujiyey horumar ballaadhan oo la taaban karo. Maamulaha ayaa sidoo kale fariin wacyigelina u diray dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag iyo nawaaxigeedaba.
Caafimaadka degmada Garadag, waxyaabihii degmada u qabsoomay, waxyaabaha iminka degmada ka shaqeeya ama xarumaha shaqeeya iyo fasilitiyada shaqeeya waxa ay yihiin iyo tirada ay yihiin, waxyaabihii ka maamul ahaan intaan joogay degmada Garadag, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka noo qabsoomay ayaan inta badan ka hadli doonaa. Xarumaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada ama adeegyada caafimaad ee ka fula waxay noqdaan ilaa lix adeeg bay noqdaan. Waxaa shaqeeya, waxaa xarumo ku yaala degmada shan MCH oo ugu dambeeyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Faraguul oo iminka dhismaheedu dhammaaday. Waxaa kaloo shaqeeya afar xarumood oo ku kala yaala tuulooyinka Gowsaweyne, Fadhigaab, Ceelcadde iyo degmada Garadag, gaar ahaan degmada Garadag magaalada gudaheeda ku yaala. Waxaa kaloo jira hal cisbitaal oo cisbitaalka degmada ah oo iminka qalabaysan una diyaarsan in dhowaan xadhigga laga jaro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa shaqeysa qeyb xarun TB ah oo la shaqeysa programka National TB programka oo xarun yadna ah oo lagu baadho TB-da. Waxaa kaloo shaqeeya hal mobile oo gaadha ilaa 10 site ama 10 goobood oo aan adeega caafimaad ee xarumuhu ku ool oo degmada ah, kaasoo in muddo ah shaqeynayay. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha iminka socda. Sidoo kale waxaa socdaa tallaalkii xanuunka COVID-19 wareegiisii 12aad, kaasoo iminka isagana socda. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha shaqooyinka caafimaad ee degmada ka socda guud ahaan. Waxaynu odhan karnaa waxay ka socdaan fasilitiyada kala duwan. Waxaa kaloo waxqabad ah oo qabsoomay oo degmada ka qabsoomay muddadii aan joogay oo 1 sano iyo 4 bilood. Kow, qorshihii koowaad wuxuu ahaa inaynu yeelano ama wasaaradda caafimaadka waa yeelato xafiis ay leedahay oo degmada Garadaga. Xafiiskana waa kan maanta aynu warbixinta ku duubayno. Falilaahi alxamdu, wuu shaqeeyaa wuuna hirgalay inay degmadu yeelato xafiis ay yeelato wasaaradda horumarinta caafimaadka. Qorshihii labaad wuxuu ahaa magaalada dhanka tallaalka waxay u baahnayd cold chainka, qeybta barafka lagu diyaariyo. Taa lafteedana tallaagadihii oo laba ah iyo nidaamkii solarta ahaa ee leydhka ahaa ay leydhka ka heli lahaayeen ee barafka dhalin lahaa. Taasina waxay noqotay waxyaabihii ku xigay ee degmada hirgalay muddadii aan joogay. Waxyaabaha muddada aan joogay halka sano iyo 4ta bilood ee degmada u hirgalay waxaa ka mid ahaa dhamaystirka cisbitaalka degmada Garadag oo isagana insha Allahu dhowaan la furi doono. Cisbitaalkaasoo qalabaysan. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah inaan keenay xarun TB ama xarun lagu baadho dadka looga shakiyo xanuunka TB-du inuu hayo, sidoo kalena daweyntiisina ay diyaar ku tahay. Waxyaabaha hirgalay ee wasaaradda u hirgalay waxaa ka mid ah dhismaha xanaanada cusub ee Farguuleed oo iminka dhammaad ku dhow. Muddadii aan xilkan joogay shaqaalaha aan la wareegay waxay ahaayeen 22 shaqaale ah oo mushaharka dowladda ku jira oo kala jooga xarumaha kala duwan ee degmada Garadag. Iminkana waxaa soo kordhay muddadii u dambeysay ilaa kuwii imtixaanka noogu soo baxay qaar shaqo qaran ah. Tirada shaqaaluhu maanta waxay maraysaa 35 shaqaale ah. Marka waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo waxqabad ah oo horumar ah oo dhanka wasaaradda horumarinta caafimaadka ah oo degmada u hirgalay muddadii aan joogay. Waxyaabaha aan sheegayo oo dhanna waxay ku hirgaleen waxyaabo miisaaniyadda dowladda laga bixiyey oo dowladdu ay qabatay, sida dhismayaasha aan sheegay oo kale, waxyaabo ay qabteen qurbo joogta degmadu, waxyaabo ay qabteen dhalinyarada iyo bulshada degmada Garadag Ay iska kaashadeen. Kaloo bulshada degmada Garadag aan ku wacyigelinaya ama gaadhsiinaya inay qaataan tallaalka coronavirus oo iminka socda, maalintiisii toddobaad socda iminka, oo ka socda goobaha magaalada ka baxsan ee ruularka ee dibadda ah iyo magaalada gudaheedaba. Bulshaweynta ku dhaqan tuulooyinka degmada Garadag hoos yimaada iyo nawaaxigeedaba waxaan kula talinayaa ama aan ku wacyigelinaya inay tallaalkaa qaataan. Tallaalkaas faa'iidadiisu way badan tahay. Wuxuu ka hortag ku yahay xanuunka coronavirus oo isaga laftiisu istiriino fara badan yeesho, isbedbedela. Haddaad is tidhaahdo waxba coronavirus waa la cirib tiray ama ciribtir buu ku dhow yahay, waxba ha istallaalin, waxaad ogaataa in fayraska keena xanuunkani uu isbedbedeli karo, istiriino kala duwan ama noocyo kala duwan uu isbedeli karo. Midhaan waxaan farayaa bulshooyinka degmada Garadag, yacni tiimamka ka shaqeynaya tallaalkan coronavirusna waa kuwa gaadhi doona goob walba oo hoos timaada degmada Garadag. Goobaha roonroon ee tuulooyinka sida Gaws Weyn oo kale iyo Fadhigaab oo kale iyo Celcad oo kale laba laba cishay ka shaqeynayaan, laakiin tuulo kastoo degmada hoos timaada, goob walba oo ay bulshadu ku nooshahay oo bulshadu degan tahay, tiimamkaas way gaadhi doonaan muddada uu socdo 15-ka casha ah. Mid labaad, codsi waxaan u dirayaa dhanka qurbo joogta degmada Garadag iyo ganacsatadeedaba. Horumarku wuxuu ka yimaadaa bulshada keeda dalka jooga ee ganacsiga gacanta ku haya iyo ka qurbo jooggaaba. Magaalada waxyaabaha iminka muhiimadda gaara u siila ay u baahan tahay waxaa ka mid ah ambalaas labaad ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in wasaaradda lagala shaqeeyo oo iskaa wax u qabso lagu dhiso xarumo cusub goobaha aan xarumaha caafimaadka lahayn. Garadag tuulooyinka hoos yimaada marka la eego ee u dhexeeya Warka ilaa Riijimo, dhinac jaha walba, yacni baaxadda intaa leeg leh, marka labada meelood la joogo waa ku dhowaad boqolaal kilomitr. Marka dhulkaas waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo sidii looga dhisi lahaa xarumo caafimaad, iyadoo lala kaashanayo mar walba qorsheynteeda wasaaradda horumarinta caafimaadka qaranka, iyadoo lala kaashanayo in laga taageero baan kula talin lahaa qurbajooga degmada Garadag sidii adeegyada caafimaadka loo ballaadhin. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka sidoo kale oo isagu halkan lagu soo booqday, warbixintana diyaariyey, madaxweynaha qaranka, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, barasaabka iyo isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Dr. Jaamac. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa qurbajooga degmada Garadag oo iyaguna qalabeynta cisbitaalka door muhiima ka ahaa, uu wakiilu yahay Khadar Cilmi Bare, iyo guud ahaan bulshaweynta Garadag.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.